Maxaa ku kalifay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay maamul ay leeyihiin iyagu ku dhawaaqdaan? Maamulkan looguma dhawaaqin in cidna lagu colaadiyo, looguma dhawaaqin in cidna tartan lala galo, looguma dhawaaqin in cidna dagaallo iyo nacayb ummadda lagu hanuuniyo oo lagu dhaqaajiyo. Maamulkaa waxaa loo dhisay waa laga badin waayey. Muddo 20 sano ah yaa ummaddaasu maamul la'aan ay ku jirtay. Shirar dhowr ah oo maamullo Soomaaliyeed lagu sameynaya, khaasatan xagga waqooyiga, waa ka qayb galay. Waaba maqmaqlayaa maalmaha kan ninkaasu heshiis buu ka mid ahaa dadkii nala galay oo Burco wax ku saxeexay. Waa run, shirkaa Burco waa ka qayb galay. Garaado aaggaa ka yimi iyo dad mas'uuloo badanna waa ka qayb galeen. Waxaanse rabaa inaan si sugan u sheego waxa annaka markaana na waday, haddana na wada, waa nabad sidii lagu heli lahaa, waa nabad sidaanu dadka iyaga ugu heli lahayn, daraska iyagana ugu heli lahayn. Haddiiba ay muran gasho oo la yidhaaho waraaqaanu haynaa la saxeexay, horta kuwaa la keeni maayo oo waraaqaanu saxeexnay in dalka lagu kala googooyo. Markaana ma aanan saxeexin, marka dambaysana ma aanan saxeexin, marnaba intaan noolahay ma saxeexayno. Waktigu, taariikhdu marba marxaladaa jira oo marba meel bay maraysaa. Marka bishii Abril iyo May 1991 waxaan ka badin weynay inaanu nabadda dadka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Tiina iskama aana bedelina, haddana iyada lafteedaanu rabnaa. Haddiiba ay maamul Somaliland la yidhaahaa u abuurmay, haddii uu hanan lahaa, bal kala go'o haba dambeeye, waaba laysaga iman lahaaye, haddii uu hanan lahaa oo ummaddu waxay u ooman tahay ee ay rabto laga howlgeli lahaa, waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood inayba ku qanci lahaayeen, odhan lahaayeen, war bal intii aan iskaga yara xawxawsanno inta meel laga gaadhayo. Laakiin waxa sugan in maamulkaas Somaliland uusan gobolladaas u hagar bixin, wax allaala wuxuu u qabtayna ayan jirin. Haddiiba ay dadkan samafalka NGO-yaasha waddankan aynu joogno oo kale ama Yurub ama Maraykan ayba damcaan inay meeshaa gaadhsiiyaanna, in la yidhaaho meeshaa lama tegi karo, carruurta le'anaysa lama tallaali karo, haweenka ku umulaya geed hoostiis ee ku dhiigbaxaya looma tegi karo, xoolaha meeshaa abaaruhu markay yimaadaan ku dhammaanaya ceela looma qodayo, umana tegi kartaan. Taas waa mid u dhaxal gashay, waa muran madoonta, waa ta dhabta ah. Somaliland doorashooyinkooda dadka dhulkaa u dhashay kama qaybgelin, ta madaxweynahooda ayan ka qaybgelin, ta golaha wakiilada ayan ka qaybgelin, ta dowladaha hoose ayan ka qaybgelin. Intaasoo dhani waa arrin sugan. Midda kaba sii darani waxaa weeye Somali British Somaliland baanu isku ahayn. Hadda British Somaliland waxay ku salaysnayd qabaa'il Ingiriiska heshiisya la saxeexday. Waranaku Ingiriis heshiisya lama saxeexan. Mid maanta dacwona lagu oogi karo, loo odhan karo British Somaliland baanu isla ahayn, dee khasab Ingiriisku meesha waa joogay. Dowladnimona bishii Juun 26-keedii 1960 baa la helay. Bishii Julaay 1-deedana tii guud ee Soomaaliyeed baa la helay, laguna midoobay. Haddayba noqonayso afartaa cashaanu dowlad ahayn oo afartaa cashaanu dowladda ahayn baa khasab laydinkaga dhigaya inaad naga mid noqotaan. Hadda ogoobay 60-kii Ilaa 91-kii dadka aagga Somaliland ee la sheegaya u dhashay qaran bay ka mid ahaayeen, dowlad Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. Madaxda Somaliland ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ninkan odayga ah ee la yidhaaho waagi dhaweyto electionka ina Kaahin, isagu maba ahayn madax iyo mas-uul, laakiin bardow qaranka wuu u dhaartay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa 64-tii, ilaa isagii anigu markaanu Soomaaliya ka soo wada baxnay annagoo mucaarada, dowladda Soomaalidu ka mid ahaa. Markuu ugu hooseeyey shaqada markuu bilaabay 64-tii, wasiir buu ka ahaa wasaaradda qorsheynta, wuu u dhaartay mas-uuliyaddaas. Agaasimo guud buu noqday, wasiir buu noqday. Intii uu dalka joogay ama wasiir buu ahaa ama heer wasiir buu ahaa. Hadda intaana wuxuu u dhaaranaya calanka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Bal waraaqahan hadda la sheegayo, haddii baanu geed quraca hoostii wax laguba saxeexay oo aan jirin, oo dadkii iyo ummaddii dhammayd ee dastuurkaas u dhaaratay ee wixii la manaafacadsanaan lahaa la manaafacsado qaranku intuu jiray, taa maxaa laga odhanayaa? Soo maalin cad lama odhan annakaa waxaanu ka badin weynay inaanu ka go'no, oo bal waxaa annaka noo diidaya haddayba jirto inaanu annanan idhaahno dee Somaliland kama mid noqonayno. Maxaa dadka loo madalufinayaa? Maxaa dadka beenta loogu sheegayaa? Maxaa dadka maanta loogu horseedayaa dagaal sokeeye iyo in la isku dhammaado? Arrintaa ma raba inaan ku dheeraado. Waa la wada degaa, waa laysdhalay, waxa laysu yahaanu naqaanaa oo xeerinaynaa. Waxaan ku talin lahay oo Khaatumo loo dhisay in dadka Khaatumo, gobolladaas Khaatumo State of Soomaaliya loo aasaasay, ta ugu horreysa inay iyaku nabad ku wada noolaadaan. Wiil 20 jir oo labada qowlal ka xumbaynayo qori sita wax naga qabtaanu u baahanaa, iyadan col kaleba nagu soo duulin. Annagaa nabadda u baahan inaanu isku badbaadino, annagaa nabadda deriska iyaga u rabna, annagay qaali nala tahay, annagaa diyaar u ah sidii awalba daaqa loo wadaagi jiray, ceelasha looga wada cabbi jiray, laysu wada dhalay inaanu xeerinno. Waxaana dhibaysaa masaajidada dadka laga kicinayo iyo dadka mas-uulka ee madaxweyne iyo wasara ummadda hadda u kicinaysa dagaal sokeeye, oo aad ma moodo in la leeyahay waa jahaad oo wixii ku dhinta jannaday gelayaan. Dadkaas meesha ku dhimanaya ama iyaka ha noqoto ama dadkan aan wax allaala waxay galabsadeen jirin ee guryahooda loogu imanayo ee lagu laynayo ee lagu xasuuqayo ee la rabo siday hadda wax u socdaan intii Yugoslaviya ka dhacday ethnic cleansing, oo micnaheedu uu yahay dhulkana annakaa leh, dadka sheeganayaana haddayna raacin waxba meeshan kuma leh. Micnaheedu haddii la sarrifo waxa weeye waxaa noo xalaala haddaanu awooddeeda la nimaadno inaannu idin gumaadno, inaannu ethnic cleansing aanu samayno. Annaga waxaan leenahay taasu ciday anfacaysaa ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaa halbaa geela cuntoo cabaada, bal yaabka yaabkiise iyagaaba qaylada ugu badan hadda wado oo meeshii la tagaba dacwo la taagano, waana lala dagaalamayaa, waana la burburinayaa. Magaaladan aan hadda joognay Osland ugu nimi dad 20 sano lagu waday, waana la xasuuqay, waana la dhammeeyey. Waxaanu door bidnay inaanu annaku ka xorowno waxaasoo dhan. Ciddii la arkaaba waxay odhanaysaa war dadkan masaakiinta ah ee la laayay, ee guryahoodii la dumiyey, ee naftooda la cararaya, maxaad u rabtaan hadda inaad idina dacwo horle u ogtaan?
Waxay u ekaadeen qolyaha kale, waxayba u ekaadeen inay Af Soomaali kumay odhane duul culima wareerisaanu nahaye, war xaqa yaa leh, war bal meesha ha laga daba tago oo bal qolyahan loo akhriyey huwaadaas, war bal si dhaba oo nasteexa oo Ilaahay laga yaabayo waxa loogu sheego oo war halbaaba geela cuntee cabaadee, bal noo kaadiyo na dhegaysta. Waxaan diyaar u nahay hab allaale habkay doonaan inaan ku wada hadallo, waxaananse yeelaynin oo marnaba aanan oggolaanaynin anoo maamul ah, anoo dowlada, adigoo shacbiga ila shir oo weliba anigu aan kuu xulo. Haddii Axmed Maxamed Maxamuud ina Bureeqa haddii uu diyaar u yahay, hadduu nabad rabo, meel allaala meeshii adduunka ay ka rabaan baanu diyaar u nahay inaan la fadhiisano. Wadaadkii muxuu yidhi? Maynakoo Caligeri ay soo askareeyeynayna. Hadday hadda noo dowladeeyaan oo yidhaahaan annakoo dowladaanu idinkoo shacbiga idinla shiraynaana, warnama qabato, idinkana yeeli mayno. Wax kasta wax kastana waa u huraynaa inay taasi suurtoobin. Aniga iyo dalka Itoobiya afar faatixay sumaanan diri jir. Dadka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay yidhaahaan, wallaahi ninkii intaa u muraaqoon jiray Soomaalinimo iyo Itoobiya la iska caabiyo, maanta waxaa Addis Ababa geeyey, dee nin Dhulbahantaa unbuu noqday. Ciddii horta dee sida hadda waxu socdaan waaba ahay, laakiin waxaan door ka bidnay dadka dhulka u dhashay. Waxaa lagu dhaleeceeyey inay Shabaab yihiin, inay ONLF raacsan yihiin, inay gobolladaasu halaqmareen noqdeenoo Etoobiyaba lagu dadaalay inna lagu jabiyo. Oday Allah u naxariistay Warsame Cali la odhan jiraa wuxuu odhan jiray waqtigii isticmaarka, war gaal gaal laga maarmi maayo, laga tegi maaye, war yaan adiga lagugu dilin gaalka. Waroo Itoobiya ciddii qabtay inay nagu soo fayso, war waxay nagu kaliftay Itoobiya gurigeeda inaan ugu tagno. Haddana annaka iyo Itoobiya waxa naga dhexeeyana waa naqaan. Hadda wax u soo bambaxay oo leh idinka iyo Somaliland baanu idin dhexdhexaadinaynaa at the highest level, heer ilaa heerka prime ministerka dalka Itoobiya. Dee Itoobiya jirta hadda. Itoobiya ma aha NGO, maaha, danaheeday leedahay. Dee annaba intaa maanan garan waayin, laakiin maanta waxaan ka maarmi weynay si ummadayadaas meeshaa maxastayadu taallo si nabad aanu dadka iyaga ugu helo. Waa mahadsantihin.